Daawadahayga, soo dhawow. Maadaama maalmihii u dambeysay idinla wadaagaya inaan dhanka YouTube-ka aan xoogga saarna, aanana gaarsiisaan 40K oo subscribe. Ugu dambeyn, daawadahayga, waa gaarna mid ka mid ah hadafyadeena oo ah 40K oo subscribe. Dabcanna waa ku mahadsantaha haddii aa ka mid tahay family Xaasuub. Haddii kalena, daawadahayga, hadda nagu soo biir si aan mustaqbalka dhow dhanka YouTube-ka u gaarno 50,000 oo subscribe. Challenge-ga maanta idin wadana waa mid qaas ah oo isugu jiro mahadcelin iyo dabaaldegeena 40K oo subscribe. Waxaana kaa hubaa, daawadahayga, challenge-gan inaa aad uga heli doonto markaa dhammaysato. Intaana bilaabin challenge-gana, daawadahayga, sida caadigeed isku day inaa shan mar copy link-a u taabato muuqaalkan, waa haddii aa ka daawey dhanka TikToka. YouTube-ka haddaa ka daaweyna, isku day inaa muuqaalkan aad si caadi u share garayso si uu meel dheerna u gaaro. Daawadahayga, ninkan aa ujeedid oo meeshan ku xirxiran waa nin dilaay ah oo gacan ku dhiiglaa. Mr Beast wuxuu u tuuraa midi fake ah, wuxuuna u raacinaa intaana caawa saq dhex la gaarin haddii uu taabsiiyey mididaas korkiisa inuu ninkan dilaaga ku guuleysan doono $100,000. Kadib Mr Beast wuu ka cararaa, wuxuuna goynaa ama jara qaybta ninka dilaaga oo ka saaran yahay tariinka, wuuna macsalaameynaa. Daawadahayga, intuu challenge-ga socday, Mr Beast wuxuu samayn doonaa waxyaabo la yaab leh si uu ninkan dilaaga waqtiga ugu dhumiyo. Saa wada jeedna, dilaagii Carl iyo way soo baxeen, waxayna soo qaateen gaarigan caadka ah, halka uu Mr Beast tegay meel ay yaalaan tariina aad u fara badan oo kala duwan. Ogow daawada, boorsadan keliya kuma jirto lacag ee waxaa sidoo kale ku jira GPS ee Carl iyo kusoo raacayaan meeshuu joogo Mr Beast. Markaana Chris waxaa loo sheegayaa hadduu imaado dilaaga uuna gudaha soo galo in kaarahan a ujeedin uu dulmarsiiya gaarigooda si hadhowta loo soo daba raacin Mr Beast. Daawadayga, markay imaadeenna waxay bilaabeen inay si dhudhuumasho le gudaha ku galaan, waxayna raadihooyaan Mr Beast, halka Chrisna uu jajabooyo ama dhulka la simooyo gaariga ee wateen oo banaanka u yaalay. Ninka dilaaga ahna wuxuu dareemaya in Mr Beast uu ku jiro miyaaradan gadaasheeda, kadib uu jebinaa. Mr Beast asagana meeshaana gaari ugu diyaarsan yahay oo diyaaro wuxuu u yahay inuu cararo. Daawadayga, ninka markuu Mr Beast usoo dhawaada, waxaa u suurtagelaya Mr Beast inuu ka cararo meesha oona gaarigan la fakado. Isla markana dilaaga iyo waxay u cararayaan gaarigooda oo banaanka yaala, laakiin nasiib darro waa la burburiyey gaarigooda. Mr Beastna ayagoo soo waca, wuxuuna ku dhahaa: "Waxba igama gelin inaa Uber soo karaysatiin, inaa gaari soo gadatiin, idinka idiin taalla camal." Ayagana isla marka waxay soo qaadayaan gaarigan Uberka oo way soo dabaraacayaan Mr Beast. Daawadayga, Mr Beastna wuxuu imaaha hoteelkan, kadib wuxuu kiraysanaya inta qol ee ku yaala hoteelkan, laakiin isaga wuxuu degaa qol kamid a dabaqa 20aad, wuxuuna meesha ku diyaarsada kaamirooyin. Markay imaadeen dilaaga iyana, Mr Beast wuxuu u sheegaa in hoteelka uu leeyahay in ka badan 200 oo qol, hadday asaga soo raadiyaanna ee qolalka qaarkood ku arki doonaan waxyaaba la yaab leh. Tusaale, daawadayga, qolkan markay fureen waaba qol club ahoo naaga isaga baashaalayaan. Kanna markay fureen waxay ku arkeen laba nin oo ku legdamaa qolka dhexdiisa. Markay soo gaareen dabaqa 18aadna, Mr Beast wuxuu u sheegaa ninka dilaaga ah haddii Carl iyo Jalar uu ku xirxiro qol ka mid a hoteelka inuu u sheegi doono asaga meesha saxda ah uu joogo. Kadib ninka dilaaga ah wuxuu sameynaa wixii loo sheega oo wuxuu xirxiraa Carl iyo Jalar. Ogowna daawada, Mr Beast wuxuu saaran yahay dabaqooda maahana midka ka sarreeyo. Isla markiina dilaaga markuu ogaado Mr Beast meeshuu joogo, hore ka carara oo wuxuu raadiyey Mr Beast, laakiin Mr Beast wuxuu bilaabay inuu meesha isaga cararo, wuxuuna koraa wiishkan aa ujeedin si uu u aado dabaqa uga hooseeyo. Ogow daawada, hadaaya dilaaga iyo waxaynu wiishkan u arkin waa la qarsho wiishkan oo meeshaana lagu daboolay. Mr Beastna dilaaga wuxuu u sheegaa inuu mar kale ka baxsaday aynan is arki doonin. Kadib wuxuu raacaa gaarigan Lamborghiniga, haddana wuxuu raacaa diyaaradan si uu u aado bangiga oo ah meesha xigto. Daawadayga, ogow, ninka dilaaga ilaa hadda maharooyo oo asiga gaarigiisa soo wataa. Markuu Mr Beast imaado bangigana, wuxuu galaa safeka ama sanduuqa lagu keediyey lacagaha. Dilaagana wuxuu si xad dhaaf u raadooyaa Mr Beast si uu midida u taabsiiyo. Daawadayga, dilaaga wuxuu arkaa sanduuqan, kadib wuu galaa, wuxuuna ku arkaa Nolan oo aad loogu ekeysiiyey Mr Beast. Kadib waxaa banaanka looga xiraa safeka, waxaana loo sheegaa Mr Beast inuu ku jiro sanduuq kaleeto oo midkaan u eg. Dilaagana maadaama uu waqti ku socdo, wuxuu garaacaa albaabka safeka si uu u jebsho. Daawadayga, sanduuqa ama safeka ay ku jiraan Nolan iyo ninka dilaaga hal maraa banaanka loo soo bixinaa oo derbiga loo soo jebinaa. Kadib dilaaga waxaa loo sheegaa inuu waqti ku socdo, ayaga dhanna waa la qaadanaa macalaa sanduuqooda. Daawadayga, maadaama uu Mr Beast dilaaga ka lumiyey waqti fara badan uuna soo sameeyey waxyaabo kala duwan, haddana dilaaga waxaa u hartay wax ka yar 40 daqiiqa, waxaana loo socdaa meesha u dambeysa oo ah meeshaan idiin muuqato. Mr Beastna wuxuu go'aansaa inuu dilaaga siiyey chance-ka u dambeeyey maadaama uu waqtiga ka dhammaan rabo. Kadib wuxuu meesha isugu keenaa ambalaasyo iyo qolo caafimaad ka shaqeeya, wuxuuna rabaa inuu jilo inay qoob wax kasoo gaareen. Taariikhana wuxuu ka furaa sanduuqa ay ku xirnaayeen dilaaga iyo wuxuuna u sheegaa Mr Beast inay qoob wax kasoo gaareen. Markuu soo degay ninka dilaagana, Mr Beast agi maaha, waxaana loo sharxaa si ay wax usoo gaareen. Daawadayga, dilaagana wuxuu la soo baxaa mididiis, wuxuuna taabsiinaa Mr Beast, kadib wuu dabaaldegaa. Sidaasoona wuxuu ku noqday ninkan ku guuleystaa $100,000 ee hadda la sii hooyo. Ugu dambeyn, daawadahayga, challenge-gan waxaa ku qiimaysaa 10kiiba intee sii laheyd. Sidoo kalena weli haddaada muuqaalkan share gareynin, isku day inaad share gareyso si uu meel dheer noogu gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.